Waxaa halkan kelmad ku saabsan eedaabta siyaarada iyo sida loo booqanayo ka soo jeediyey Sheekh Xasan Albasri oo ka mid ah culimada waaweyn ee reer Hargeysa. Kelmadiisana waxaa ka mid ah sida tan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan maanta aan joogno waxa weeyaan waa dariixii ama qabrigii Sheekh Yuusuf Alkawni radia Allahu tacaala canhu. Aan soo booqannay oo halkan maanta aan nimi, maadaama oo sheekha wakhtigii ziyaaradiisa ku aadanayd ay soo dhowdahay ee la ziyaaran jiray. Waxaan soo booqannay sheekha iyo axbaabta kale ee ku aasan aaggan si aan ugu soo ducayno, usoo booqanno, ugu soo cibro qaadano. Runtii guud ahaan waxaan jecelahay, maadaama ziyaaradii sheekhu soo dhowday ama wakhtigii lagu kulmi jiray, inaan kelmado kooban halkan ka soo gudbiyo. Kelmadda koowaad, nebigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo jideeyey dadka mu'miniinta in la booqdo xabaalahooda iyo meesha ay ku aasan yihiin, loona soo duceeyo, laguna cibro qaato. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xabaala Baqiic ayuu tegi jiray magaalada Madiina, asagoo soo booqanaya, uu soo ducaynaya saxaabadii sharafta badnayd. Nebigaa inoo jideeyey sala Allahu calayhi wasalam mu'miniinta in la booqdo. Halkan mu'miniin badan baa ku aasan oo sheekhu ka mid yahay oo saalixiin ah. In lasoo booqdo, loo soo duceeyo, Qur'aanka loo soo akhriyo waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Dadka saalixiinta ah ka sheekooyintooda iyo booqashadooduna waa wax aad u qiimo badan. Nebigeenu sala Allahu calayhi wasalam, sida Bukhaariga iyo Muslimkaba ku sugan, riwaayaad kala duwanna ay ku soo aroorteen, sawjadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam Caaisha, ummuna Caaisha, iyadoo ka hadlaysa sawjadii sharafta badnayd ee Khadiijo ee nebiga hooyadeena Khadiija bintu Khuwaylid radia Allahu canhuma, ayaa waxay tidhi: nebigu sala Allahu calayhi wasalam dumarkiisii kumaan hinaasin sida aan ugu hinaasay Khadiija. Sida aan Khadiijo ugu hinaasay ama aan uga masayray, dumarkii nebiga mid ka mida ugama masayrin. Waxay tidhi Khadiijo iyadoo ka hadlaysa, nebigu aad buu u sheeg sheegi jiray. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslimba waa warinayaan. Nebigu sala Allahu calayh wasalam aad buu u sheeg sheegi jiray ilaa ay iga gaadhsiisay inaan idhaahdo: "Rasuulka Ilaahay, waxaabad moodaaba adduunyada inaanay soo marinba gabadh aan Khadiijo ahaynin." Sababtu waa maxay? Khadiijo unbaad sheeg sheegaysaa, wanaaggeedii iyo sharafteedii ka sheekaynaysaa. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu igu odhan jiray, bay tidhi, Khadiiji sidaasay ahayd oo sidaasay ahayd oo wanaaggaasay lahayd oo qiimahaasay lahayd. Sharaftii Khadiijo iga sheekayn jiray. Caruurna way ii dhashay, yani awlaadna way ii dhashay. Xadiidkaa markay sii wadda Caaisha waxay tidhi, waxaa dhici jirta mararka qaar nebigu inuu neef gowraco oo neefkaa deetana uu u qaybiyo asxaabtii Khadiija uu u qaybiyo. Xadiis saxiixa, Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Asxaabtii Khadiija ayuu isugu yeeri jiray markuu neefkaa qalo, dabeetana wuu ku farxin jiray, wuu u qaybin jiray, wuu ugu tahniyadeyn jiray wanaagyaalkii Khadiija radia Allahu tacaala canha. Xadiidkaas wuxuu tilmaamaya marka koowaad oo nebigu sala Allahu aleyh wasalam inagu barayaa dadka saalixiinta wanwanaagsan ee diinta doorka ka soo qaatay ee diinta isa soo garab taagay in wanaagyaalkoodii laga sheekeeyo. Sida uu nebigu sala Allahu caleyh wasalam Khadiijo uga sheekeynaya wanaagyaalkeedii, waa in laga sheekeeyo. Sababtu waa maxay? Nebigu wuxuu ina berayey dadka saalixiinta ka sheekooyintooda inay tahay mashruuc in la jideeyey. Sida oo kale ka sheekooyintooda faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid ah, waynu sheegi doonaaye, in qofkaasu qiimuhu lahaa dadka la baro si loogu daydo oo dadka dambe ay ugu daydaan, qadarkiisii iyo sharaftiisiina la ogaado, xuquuqduu lahaa qayb ka midana la guto. Waxyaaba cajiib kale waxaa ka mid ah markaa xadiidkaas riwaayaad badan uu ku yimi, fawaa'idda xadiidka laga qaadanayo waxaa ka mid ah, number one, sayn soo sheegnay, inay sunno tahay oo shareecadeenu inoo jidaysay dadka saalixiinta in laga sheekeeyo wanaagyaalkoodii iyo waxay diinta u qabteen iyo say u faafiyeen. Sheekhu markaa wuxuu ka mid ahaa dadkii shareecada faafiyey, dalkan aynu ku noolnahay ku faafiyey, ilaa heer uu ka soo gaadhay inuu markii dadkii Soomaaliyeed ee halkan deganaa siduu shareecada u fahansiinayo inuu luuqadoodii ku baro shareecada, uu alifka ugu bilaabo oo uu ku baro, halkaasuu soo gaadhsiiyey. Dadaalkaasuu ku soo bixiyey, shareecada ayuu faafiyey, imaamkeennii ayuu ahaa, sheekheennii ayuu ahaa, xuquuqdaasu inagu leeyahay. Xadiidkaa nebigu markaa wuxuu tilmaamayaa in maxaasinta iyo wanaagyaalka dadka fiican laga sheekeeyo, si gaara loo daneeyo. Waxaa kaloo xadiidkaa ku sugan in dadka wanaagsan ka sheekooyintoodu ay dhalinayso in lagu daydo oo ficilkay sameeyeen ficil lamida dadka dambe ay sameeyaan oo lagu daydo, si markaa dadka ku dayanayaan ay sidoodii oo kale ay diinta ugu adeegaan. Waxaa kaloo xadiidkaasu inoo iftiiminayaa in dadka saalixiinta ah xuquuqdii ay muslimiinta kale ku lahaayeen Qayb ka mida loo guto oo xuquuqdoodii qayb ka mida loo gudo, loona abaalgudo. Sababtu waxa weeye, Nebigu sala Allahu alayh wasalam xadiis Abu Daawuud uu warinaya ayaa wuxuu ku yidhi: "Qofka wanaag idiin sameeya u abaalguda, haddaad u abaalgudi kari weydaanna u duceeya," buu nebigu yihi sala Allahu alayh wasalam. Mashaayikhda diinta usoo gargaartay ee diinta ummadda soo bartay ee ummadda soo badbaadisay, abaalgud bay, xaquuq bay ku leeyihiin muslimiinta meel kula nool. Xuquuqday ku leeyihin waxaa ka mid a inay markaa u duceeyaan, waxaa ka mid a inay Qur'aanka u akhriyaan, waxaa ka mid a inay wanaagoodii sii faafiyaan, ay taariikhdoodii qoraan, taariikhdoodii ay nooleeyaan, waxyaabaha ay qabteen la qoro si loogu daydo. Taasaa ka mid ah. Waxyaabaha kale ka mid a markaa abaalgudkaas wuxuu noqon karaa in sadaqad loo bixiyo, wuxuu noqon karaa in wanaagoodii laga sheekeeyo, taariikhdoodii la qoro, in loo duceeyo, in Qur'aanka loo akhriyo, in wanaagyaalkoodii dadka lagu faafiyo oo dadka dhexdiisa lagu faafiyo. Waxaa kaloo xadiidku ina tusinayaa markaynu ka qaadanno dadka fiican wanaagyaalkoodii iyo wixii ay qabteen dadka in la baro. Nebigu siduu Khadiijo inoo barayo wanaaggeedii, in dadka la baro oo laysku dhex faafiyo oo dadka la baro, xuquuqdoodii baynu markaa qayb ka mida gudanaynaa. Ziyaaraadka noocaasi markaasoo kale marka ay dhacayaan, waxaa loogu imanaya, maqsuudka loo imanaya waxa weeyaan, marka koobaad in mashaa'ikhda diinta wax u soo qabatay xaqoodii qayb ka mida la guto oo loo duceeyo, Qur'aanka loo akhriyo, sadaqad loo bixiyo, wanaagyaalkoodii lagu daydo, wanaaggoodii la nooleeyo. Maqsuudka loo imanaya waa kaas, iyo sidii Nebigu sal Allahu alayh wasalam sheegay in lagu cibro qaato. Maqsuudkaasay muslimiintu usoo booqanayaan dadka wan wanaagsan iyo mu'miniinta, oo weliba culummadu ay dee iyadu si gaara sii mudan tahay. Haddaynu eegno xadiidkii marka Abu Daa'uud aynu sheegaynay, Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Man istacaada billaahi faaciiduuh, waman sa'ala billaahi faacduuh, waman dacaakum faajiibuuh, waman sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: qofka Ilaahay idinka magan gala, Ilaahay magan gala, magangeliyo, nabadgeliya. Qofka Ilaahay wax idinku weydiista magaciisana wax siiya. Qofka idiin yeedha ee shay balabari iyo duca idinku yeedhana aqbala. Qofka wanaag idiin sameeyana u abaalguda. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu xataa tarow annakum qad kaafa'tumuuh. Haddaad u abaalgudi kari weydaan, buu nebigu yuri sal Allahu alayh wasalam, u duceeya ilaa aad istidhaahdaan ducadaad u dirtay eed ugu ducaysay allele mana waad u abaalgudday oo aad in badan u ducayso. Dadka saalixiinta marka diinta soo qabtay, mashaa'ikhdu xaqaasa inagu leeyihiin. Waxyaabaha kale cajiibkala waxaa ka mid a aadka u muhiimka inaan ogaano, meelaha noocan ee saalixiintu ay ku aasan yihiin marka lasoo booqdo, waxaa laga helaa in Ilaahay ducadiisu uu kaa aqbalo, oo ducada waa lagu aqbalaa. Aimo badan baa arrintaa ka hadashay, culammada islaamkii horena waa ka hadleen. Imaamka la odhan jiray Alimaam Ibnu Qudaama, kitaabkiisa layaa Taxriimu Nadar fii Kutubi Alkalaam, safxada 40aad markuu ka hadlayey, maqaal dheer buu ka hadlay oo ahlu sunnaha caqiidadooda uu kaga hadlay. Dabeetana markuu ka soo hadlay baa wuxuu yihi: ahlu sunnaha waxaa ka mid a minhum alculamaa alcaamiluuna wa minhum alawliyaa wasaalixuun. Waxaa ka mid a culammada dad caamiliin oo cilmigooda ku camal falay, waa sida sheekheen oo kale maanta aan joogno. Wa minhum alawliyaa wasaalixuun, waxaa ka mid a dad awliyaa iyo saalixiin. Wa minhum alatqiyaa alabraar, waxaa ka mid a qaar Ilaahay ka cabsaday oo baariyiin Ilaahay u ahaa. Walasfiyaa walakhyaar, dad way wanaagsan oo saafiyiin ahaa. Ahlulwilaayaati waalkaraamaat, oo Ilaahay wilaaye iyo karaamo uu siiyey. Wa ahlulcibaadaati walijtihaadaat, cibaadooyinkooda ay fara badnaayeen iyo dadaalkay bixinayeen. Sheekhu deetana wuxu uhi dadka noocaasa ka sheekayntooda buugaagta ayaa lagu qurxiyaa, oo buugaagta marka lagu qoro taariikhdoodii iyo wanaagoodii, buuggaasu sharaf iyo qiimuu yeelanaya oo buugaagta kale wuu ka sharaf badanaya. Sheekhu wuxuu ihi ka sheekayntoodii ayaa maxfalada iyo meelaha la ysugu yimaado ay ku qurux badnaanayaan, maxaafiisha la ysugu yimaado lagaga sheekaynayana, wuxuu ihi quluubta ayaa ku noolaata. Quluubta mu'miniintu dadka saalixiinta ka sheekooyintooda way ku noolaataa, waayo sifaadkoodii iyo wixii ay qabteen iyo cibaadaadkoodii iyo say nebiga ugu daydeen baa lasoo gudbinaya. Deetna qalbigu muuminku uu ku raaxaysanaya, uu ku noolaanaya. Deetna sheekh wuxuu idhi: taxya alquluubu bidikri akhbaarihim, ka sheekaynta wanaagoodii ayay quluubtu ku noolaataa. Wa taxsulu sacaadatu biiqtifaa'i aathaarihim, liibaantana waxaa lagu helayaa raadkoodii in la raaco dadkaas saalixiinta. Imaamka sidaa leh ee inoogu boorinaya ee warkaas soo gudbinaya waa Imaam Ibnu Qudaama Alxambali, imaamkaa weyn, kitaabkiisa Taxriimu Nadar fii Kutubi Alkalaam. Wuxuu leeyahy markaa ka sheekayntoodii qalbigaa ku noolaan, ku dayashada taariikhdoodii iyo raadkoodii marka dadka la barana waa lagu liibaani doonaa, ilan saalixiin bay ahayn oo nebigii bay ku daydeen sala Allahu calayhi wasalam. Sheekhu hadal dheer markuu sii waday kabacdi buu wuxuu sheegay meelaha noocaasa in ducada lagu aqbalo. Deetana sheekhu wuxuu idhi: Wa cinda dikri saalixiina tatanazalu raxma wa tatiibu alquluub wa yustajaabu adducaa. Sheekhu cajiib, hadal cajiib luu soo jeeday. Wuxuu yidhi dadka saalixiinta marka laga sheekeeyo ayay raxmadda Ilaahay soo degtaa, wa tadiibu alquluubu, qalbiguna wuu wanaagsanaadaa, wa yustajaabu ducaa, ducadana waa la aqbalaa. Bal meeshaa qiimaha uu hadda u fiirso. Hadalka inagu malihin, imaam weyn oo a'immada islaamka ka mida oo tiirarkii culummada islaamka ka mida baa sidaa leh. Wuxuu leeyahay marka saalixiinta laga sheekeeyo, dadka diinta wax u qabtay, cibaadaystay, Ilaahay ku xidhnaa, diinta nashriyey, marka laga sheekeeyo ayay raxmadda Ilaahayna soo degaysaa. Waa halka sida sheekheenna maanta aanu ziyaaranay oo kale, qalbiguna uu wanaagsanaanayo, nadiif noqonaya, wuu maydhmayaa sifaadkii wanaagsanaa marka uu ku daydo. Wayustajaabu ducaa, ducadana waa la aqbalayaa meesha ay joogaan. Imaamka Ibnu Qudaama weye. Imaamu Dahabi raxmatullaahi tacaala caleyh asaguna kitaabkiisa Siyar Aclaami Nubala wuxuu ka soo sheekeeyey juska 10aad lambarka 107. Wuxuu ka soo sheekeeyey gabadh saalixad ahayd oo weliyad ahayd oo dadkii saalixiinta ah ka mid ahayd buu ka soo sheekeeyey oo la odhan jiray Sayidatu Nafiisa. Sayidatu Nafiisa markuu ka soo sheekeynayay ayaa wuxuu yihi asayidatu almukrama alsaalixa, waxay ahayd buu yidhi sayidadii ama marwadii sharafta lahayd ee wanaagsanayd. Deetana sheekh wuxuu yidhi markuu ka sii sheekeeyey taariikhdeeda ayaa wuxuu yidhi wa qiila, waxaa la yidhi kaanat min asaalixaati alcawaabid, waxay ahayd dadka saalixiinta Ilaahay caabud ayay ka mid ahayd. Wa ducaa'u mustajaabun cinda qabriha, ducada marka qabrigeeda agteeda lagu ducaysana waa la aqbalaa. Sidaan arrinka noocan oo kale hadalkan ay sheegayno, wadaad suufi oo kaliya mu odhanin, wadaad iska ziyaaro dhigaa ma odhanin, a'immadii waaweyneed islaamka ayaa sidaa le. Waa Imaamu Dahabi raxmatullaahi tacaala caleyh, waa ardayga Ibnu Taymiye saynu ognahay. Wuxuu leeyahay saalixadaasoo kale agteeda waxay dad cibaado badan, marka agteeda qabrigeeda la joogo kale wayustajaabu ducaau cinda qabriha. Deetana sheekhu wuxu uhi bal wa cinda qubuuri asaalixiina waalambiya, wa cinda qubuuri alambiyaai wasaalixiin, dadka saalixiinta ah iyo dadka ambiyada agtooda marka la joogo qubuurahooda lasoo ziyaartana Ilaahay ducada wuu aqbalaa, Ilaahay ducada wuu aqbalaa. A'imadani diinta aynuga dambaynay baa sidaa ina leh, iskamay odhanin, nusuusay ka qaateen, shareecaday ka qaateen, fahankaasay qaateen. Fahanka in la qaataba aad iyo aad u muhiima. Waxaan marka halkaa kaga gudbin, markaan kaga gudubna arrintaa, waxaa kaloon u gudbaynaa dadka inta badan wax ka sheeg sheega xabaalaha ziyaaradooda ama mashaa'ikhdan oo kale ziyaaradoodu, waxyaabaha ay soo gudbiyaan dadka ay kaga tashuushka geliyaan ama inta badan ku ceebayaan waxaa ka mid a inay yidhaahdaan Ilaahay kayrkii baa wax loo qalayaa, inay yidhaahdaan oo kale rag iyo dumar baa laysku daraa, inay yidhaahdaan oo kale waxyaaba noocaasa dacaayada inay fidiyaan. Marka koobaad, shareecada dadka sida loo booqanayo, dadka awliyada iyo mu'miniinta loo booqanayo, shareecadayna bartay. Sidii Nebigu sala Allahu caleyh wasalam xabaalaha u booqan jiray, dadka saalixiinta u booqan jiray ayaa loo booqanaya. Waa loo imanayaa xabaalaha, waa la salaamayaa, waa loo ducaynayaa, waa lagu cibro qaadanayaa. Sidaasay inagu booqanaynaa. Marka xabaalaha soo booqanama mashaaikhdeenii waxaan u soo booqanaynaa kow inaan u soo ducayno, inaan ku soo cibro qaadanno, in aynu xuquuqdoodii qayb ka mida gudanayn, Qur-aanka usoo akhrino, inaan sadaqad usoo bixinno, wanaagyaalkaasaan usoo booqanayna. Xoolaha aan qalayno kuma caabudayna sheekha, kumana caabudayna ashkhaas kale. Waxaan u qalaynaa sadaqad aan sheekha u sadaqadaynayno oo Ilaahay inuu sadaqadaa ka abaalmariyo, xasanaadkeeda gaadhsiiye aan u niyoonayno. Sadaqad in la bixiyo, qofka dhintay sadaqad loo bixiyana shareecada ina farayso oo shareecadu way inoo amartay oo markaa waa mashruuc. Marka saa daraaddeed haddaan xoolo qalayno iyo haddaan cunto kala bixinaynan masaakiinta siinaynaba, waxaan u samaynayna inaan u sadaqadayno mashaa'ikhda iyo dadkaa saalixiinta ah si Ilaahay axsanaadka iyo ajriga uga abaalmariyo. Waxyaabaha kale cajiib kale markaa waxaa ka mid iyadana la yidhaahdo xabaalaha la dawaafaa, oo inta badan dadka xabaalaha ziyaaraadka noocana diidan ay dadka kaga tashuush geliyaan. Taasa waxaa muhiima, xabaalaha lama jidayn in la dawaafo, in lagu dhex dawaafo lama jidaynin. Waxaa la jideeyay in la booqdo oo la salaamo, oo qofka weliba qofku intuu noolaa adkii aad isu taagi jirtay laysu taago, lana dawaafi maayo, laguna wareegi maayo, waa la salaamayaa, waana loo ducaynaya. Intaas marka ayadana halkaa markaan kaga gudubno, waxaan ayadana baaq kale u jeedinaya, maadaama ziyaaradii sheekhu soo dhowdahay, dadka mashaa'ikhda sanoo kale u booqday ziyaarooyinka dhiga, ayagana inaan iyagana baraarujinno fiican siino oo ah marka koowaad in la ilaaliyo aadaabta ziyaarat alqubuur, xabaalaha booqashadooda marka la booqan in aadaabta ku tacalluqda la ilaaliyo. Eedaabtaasoo ah in ragga iyo dumarka la kala ilaaliyo, inaan rag iyo dumar shareecadu may bannayn inaan laysku milin, raggu meel gaara ay fadhiistaan, dumarku meel gaara ay fadhiistaan. Xabaalaha marka la yimaado kale qofka khalad ka dhace ee markaa xabaashii ku wareega oo kale la saxo, la toosiyo hadday dhacdaba.
Mashaa'ikhda kala duwanna inay dadka ayaguna ay baraarujiyaan oo wixii shareecada ogashay ku baraarujiyaan. Waxaa kaloo soo jeedin layn, haddaad aragtaan qof dumar ku dhex galay ama inan iyo inan yaroo meel taagan ama dad xumaan kala samaynaya, dadka ziyaaraadka dhigaya ma matelayaan, culummadana ma matelayaan. Culummadu beri bay ka tahay, culummadu beri bay ka tahay, waa ka dheer tahay. Qofka culumee waxaa arkaya ka hadli waayeen, isaguna waa ku dambaabaya. Culummadu dadka waa inay tawjiihiyaan, adaabta ziyaarada u sheegaan, rag iyo dumarka kala saaraan, kala ilaaliyaan, sidii shareecadu ay amartay sadaqada aynu bixinno. In laga sheekha qasaa'id lagu ammaano, qasaa'id lagu soo jeedo, qasaa'id la akhriya waa mashruuc iyadu. Sababtu waa maxay? Qasaa'idka la akhriyaya waxay ka sheekaynayaan sifaadkii sheekha iyo wixii uu qabtay ayay ka sheekaynayaan, wanaagyaalkiisi bay ka sheekaynayaan. Waa tii Nebigu sal Allahu alayh wasalam Khadiijo uu ka sheekaynayay markaan akhriyayno, siduu Nebigu sal Allahu alayh wasalam Khadiijo wanaagyaalkeedii uga sheekeeyey ayuunbay culammadu qasaa'id ku tirinayaan, wanaagyaalkii sheekhan iyo ammaantiisii ayuunbay kusoo gudbinayaan. Taas marka ayadu waa mashruuca, wax dhiba ma laha. Nebigaba sal Allahu alayh wasalam wanaagyaalkiisii saxaabadu gabay ku cabiri jireen oo qasaa'id bay ku tirin jireen oo saxaabadu Nebiga sal Allahu alayh wasalam ay kaga sheekayn jireen. Marka ayadana insaan loo ogaado dadka tashuushka abuuraya ee ziyaaraadka noocana ka hadlana in aanay dadka siyaaraadka dhigaya u jidaynin, ayagu meelo ayaga ay ku ceebeeyaan ay usoo maraan. Qofku markuu doonay inuu ku ceebeeyo, adigu meesha kugu ceebayn laha isu sii taagin. Oo hadduu rabo inuu ku yidhahdo rag iyo dumar baa la isku daraa, adigu rag iyo dumarkaa isku darna, kala ilaali oo kala hagaaji. Hadduu yidhahdo xabaala la dawaafaa, adigu ha dawaafina, ilaali adaabtii shareecada xabaalaha ilaali, si aanu qofka ceebaynayaana wadda kugu helin, shareecaduna ay u badbaado. Taasaan isku soo jeedinaynaa. Waxaan si gaarna baaq ugu dirayna culummada booqata ee kala duwan ee imanaysa inay dadka ku dhiirigeliyaan aadaabaadka ziyaaratulqubuurka oo ay isu taagaan oo aad arrimaha looga dadaalo. Taasaan insha Allah isfaraynaa, inahaasaan kusoo ururin lahaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.